Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa ay xarunteeda guud ee Hargeysa ugu yeedhay Muuna Axmed oo habeenkii xalayta ahayd maxaadire ay jeedisay ku sheegtay in ninka faqiirkaa aan la guursan. Kulan dheer oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo weliba haweeneydaasi dhex marayna, saacada kadib warfidiyeenka ayay si wada jira ula hadleen. Muuni hadalkeedaa hore ayay ka daba tagtay, raaligelinna way ka bixisay.
Waad aragtay inantaadii adigoo waaninaya oo kule "Hooy, iska daa inan kan kuma fiicnay," ayay iska daba raacaysaa. Oo maanta aniga hadalkanaan idhi, dee ilamaha hablaha Soomaali oo dhan ama Somaliland o dhan inay maanta aniga hadalkayga intay qaataan ay saa ku qaadanayaan. Waxa weeyaan in la shaqeeyo oo wax la qabsado oo inanku isku dayo inuu wax keeno meesha una cidna ku tiirsanayn. Mushkiladda koowaad ee dadkeenu had iyo jeer ku dhacana waxaa ka mid a had iyo jeer oo annagu aan ka kownahay, hooye ahaan, eedde ahaan, habaryar ahaan, walaal ahaan, hablaha dumarka inay iyagu soo ururiyaan, de iyagu had iyo jeer iyagu mushkiladda kow aynu ka nahay. Marka waynu xallin karnaa, waynu xallin karnaa. Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixin. Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ay hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macallinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Ha, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macallinkaygu wuu hor taagan yahay, sharaf iyo cizi buu agtayda ku leeyahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ka tirsan ee Muune u yeedhay oo dhankooga hadlayna waxa ay sheegeen.
Marka khudurada ay fadwadu leedahay waxaa ka mid ah qofku haddaanu aqoon fadwadii aanu cilmi shareeco qawiya aanu lahayn inay waxyaalaha qaar hoos maraan. Taasu marka waa qodob dhalinyarada dalabatulcilmiga ah, habliyo inamaba, inay aada uga foojignaadaan wax sheega ay sheegayaan oo waxay sheegayan waxay hubsadeen marka uu noqdo. Waa qodob. Qodobka labaad, inay la wadaagaan, inay had iyo jeer waxyaalahay la wadaagayaan baraha bulshada, oo waxaynu ognahay waxaa leeyahay halka qodobe la sheegay inay dhowr milyuun oo qof ay dhegaysan karaan, ama ha wax ilbiriqsiyaa inuu intaasoo milyuun oo qof uu ku gaari karo. Taana had iyo jeer in layska laga foojignaado waxaan la duubaayo, waxaan bulshada loo gudbinaayo, iyadoo marka horeba laba qof, saddex qof wax khalada inaad u sheegtahay khalad tahay, lakiin waxay kasii shar badan tahay markuu shaygii faafo, bulshada uu gaadho. Sidoo kale waxaynu la wadaagaynaa bulshadeennana guud ahaan, waxa weeye cilmiga shareecadu de waa cilmi inuu qofku eego ciduu diinta ka qaadanayo, aada isaga hubsado oo masaa-isha cilmiga ah, hadday tahay waxaasi waa banaanya, hadday tahay waxaasi ma banaana, iyo hadday tahay waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa waajib, in dadka culimada ah loo daba fadhiisto oo culimada had iyo jeer laga qaato cilmigooda lagu kalsoon yahay.
Cid fatwo ka jeedin karta dalka oo aan wasaaradda diinta aqaaftu ogeynna ma jiri karto, insha Allahu. Taasna waan ku tambiihinay, maadaamay Muuni ku cusub tahay dalka oo ay dalka in badan ka maqnayd. Dee dalka lamay soconino. Dalka waxaanu ku dhiirigelinaa dhalinyarta guurka inay xataa isguursadaan iyagoo faqiir waxba haysan, isku ku dhiirigelino. Saala ajrigeed dee waaqic ah iyo waxaa laga yaabaa waaqic ay ka timid inuu kala duwanaa. Saala ajrigeed waxaan isla qaadanay in maanta laga bilaabo, maadaamay noqonayso, ay joojiso mawaadiicda ay wado oo ay halkaa ku hakiso, maadaamay ku noqonayso waddankii ay ka timiday. Cid wal oo lecture ama mawaadiic jeedinaysana waa inay og tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, islamarkaana fasax ka haysataa. Haddii ay gasho fatwo dalka kicinaysa ama dadka iska horkeeni karta, wasaaradda diinta iyo awqaaftu tallaabo ayay ka qaadaysaa qof wal oo ku kaca howlahaasi. Taana waanu uga diganaa.
Patrick Osaar, telefishinka Sky, Hargeysa.